Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad dunida dacalada ka joogtaan. Waxaa ila jooga wariyihii weynaa Cabdiwahaab Aadan.
Aad u mahadsan tahay.
War maxaa haysaa?
Aad baad u
Bal maalmaha kan waa lagu waayey, jimcihii iyo khamiistii. Waa waxa weeyaan waa aniga daawadayaashu waa ku baafinayna.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka bal waxaa nooga warta wararkii caalamka.
Aad iyo aad.
Sirdoon, arrinka sirdoon ee waxa weeyaan foosha xun ee lagula kacay Ruushka Ukraine samaysay.
Ruushka. Ee Ukraine samaysay.
Bal Waxa weeyaan aniga daawadayaashu saan u fahno, bal noo jexjeex.
Aad iyo mahadsan. Aad iyo aad. Aad baad mahadsan tahay Diiriye. Marka ugu horeysa Allah mahadle, marka labaadna Atoosh oo isaguna kaamirmaanka barnaamijka si gaar ah ayaan ugu mahad celinaa.
Aad iyo aad.
Marka saddexaadna Waafi Restaurant, meel qurux badan, nafta u roon, yacni dee cunto dhadhan leh.
Hoyga cuntada iyo dhadhanka.
Aad iyo shaaha noociisa oo kaleeto iyo waa goob raaxo, waa si kale kuma taqaanida.
Aad iyo aad.
Waa hudheelka ugu quruxda badan ee ku yaala gobolka ama maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Intaas haddaan kaga gudbo Diiriye, waxaa la yidhahdaa Ruushka iyo waad la socotaa Ukraine, dabcan muddo hadda 5 sano ba lasii kusii dhowaanaya, dagaal ayaa ka socda. Marka hore dagaalka waxaa Diiriyo dee dagaal ciidan is horfadhiyaano, dayuurado la isku qaato, yacni khasaaro xoog leh mararka qaar dhaca ayuu ahaan jiray. Laakiin hadda wax walba isbedeleen, diyaarado drones oo waalan baa adduunkii soo galay, waa la ismaqiiqayaa. Weliba Ukraine dagaalka horta waa inaan fahnaa dagaalka Ukraine, Diiriyo, magaca ahaan ayay Ukraine kaga jirtaa, laakiin awoodda meesha ka dagaalamaysa maaha awoodda Ukraine leedahay, waa awooddii wadamada reer galbeedka weeyaan.
Galbeedka.
Haa, beritaar ma aha, dhan ciidan bay ugu jiraan, dhan siyaasad bay ugu jiraan, dhan hub bay ugu jiraan, dhan sandoon bay ugu jiraan, sirdoon bay ugu jiraan. Yacni dagaalka magaca guud Ukraine baa laga leeyahay, laakiin waxa dagaalka dhabta ah ku jira ee dhaqaalaha bixinaya, ee saanada military keenaya, ee ciidamada qoraya, ee sirdoonka iyo satellite la daba taagan, waxaan oo dhan marka la isku keeno waa reer galbeedka oo Maraykanku uga horeeyo.
Waa reer galbeedka. Aad iyo aad.
Marka waad la socotaa dhowrkii bilood, tusaalehaan afartii bilood ee soo dhaafay, Ruushka khasaaro xoog leh ayaa la gaarsiiyey. Waxaa ka mid ahaa in mar saldhigyadiisa drone inta lagu weeraray mar qura diyaaradaha istaraatiijika loo yaqaano waaweyn, ilaa iyo waxaa la weriyaa $7 bilyan lacag ku dhow ay diyaaradahaas saldhigyadaas ku fadhiyeen, ilaa iyo toddoba sideed tan ugu yar ay ku fadhido la oran karo ugu yaraan adugu ilaa iyo lacag half bilyan ah. Diyaaradaha istaraatiijiga waa diyaarado waaweyn ayaa laga qarxiyey. Barnaamijkaas waxaa la weeraray sirdoonka reer galbeedku inay ku lug lahaayeen. Mar kale waxaa la weeraray magaalada Moscow, saraakiil badan ayaa lagu dilay. Yacni adigu weeraro aad u badan ayaa dhacay.
Aad iyo aad.
Hadda marka maxaa cusub Ukraine? Marka maadaama awood ay ugu babac dhigto Ruushka aanay heli karin, hadda waxaa la isticmaalayaa, Diiriyow, tii lacag ahayd. Haa.
Haye.
Afhayeen ama wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda ama afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Shiinaha ayaa isaguna oo la yidhaahdo Arina Volksite nin la yidhaahdo Haa, ayaa hadlay.
Arina Volksite.
Waxuu leeyahay waxaan fashilinay buu leeyahay weerar aad u foolxumaa oo kaasi hadduu dhici lahaa buu leeyahay Maraykan dowladda waddanka ee Ruushka dhibaato xoog la gaarsiin lahaa. Waxaan qabnay buu leeyahay dad badan oo qorshuhu inay isqarxiyaan oo gudaha Ruushka ay weeraro xoog leh ka fuliyaan. Wuxuu sheegayaa tusaalehaan wiil 27 sano jir ah oo magaciisa la yidhaahdo Folokolomarisk nin la yidhaahdo, waa magac xumaa wux, ayaa ka mid ah dadka isqarxin rabay buu leeyahay. Marka waxay isku diyaarinayeen gobolka la yidhaahdo Volk State oo ka tirsan Moscow. Haa, halkaasay isku diyaarinayeen. Marka wuxuu leeyahay waxay ahaayeen buu yidhi weeraro si loo soo abaabulay aad u yaab badan oo halis ah oo ay doonayeen buu yidhi in amniga gudaha Ruushka, si gaara magaalada Moscow, ay khatar ku geliyaan. Waad la socotaa wadamada reer galbeedka nimankii dagaalka inta badan Ukraine waxa kaga dhigay ee la oran jiray Wagner, madaxda yani uga ahaa nin hadda kahor cunto kariye ka ahaan jiray, weliba cunto kariye Putin ahaan jiray, nin aad u dhib badan ahaa runtii. Yani waxaad xasuustaa 2024-kii bilowgeeda mar baa Ruushka o dhan khalkhal la geliyey. Marka waxay leeyihin marka arrimahaasaan ka hortagnay bay leeyihiin, laakiin Ukraine hadda in magaalada Moscow meel u dhow ay waxyaaba weeraro noocaas oo kaleeto ka fulinaysaa ama ay qorsheynayaan, waxaa leeyahay waa wax aad u xoog badan oo yani u cus marka u culus waaya. Laakiin inta badan waxaa la weriyaa reer galbeedka ayaa waxaan biritaaraya dad meesha joogo. Dabcan Ruushka waad la socotaa dee dad badan waxaa jira dhalashooyin kala duwan haysta, cirqiiq ba kala duwan baa ku nool, dad maamulka madaxweyne Putin aad u neceb baa jooga. Marka mararka qaar dhibaato waa la filan karaa. Marka taas bay Ukraine leedahay. Soo dhawow.
Xoogatan mataqaana waxa weeye sirdoonkan Ruushku isagoo waddan dowlad awood weyna, reer galbeedku dhan ka cabsi qabaanin, in saldhigyadiisa muhiimkaa la weeraro, see bay u suurta gashay?
Diriyo, wallaahi waa sheeko ama waa su'aal xasaasi ah, laakiin hadda meesha Ukraine kama dagaalamayso, horaan kuga sheegay. Yacni awoodihii waxaa ku dagaalamaya reer galbeedka oo dhan oo Maraykanka uga horeeyo. Dabcan dowladda reer galbeedka ka tirsan, Maraykankan Allah ka dhigay, oo aan Ukraine hub gelinin ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka sirdoonka hadda Ruushka saaxiibo waa leeyahay, isaguna waa dal weliba hadda inta waa yani aanay ku guulaysanaynaa badan. Marka dee marka aad la dagaalamayso qof kuu dhigma, waa laga yaabaa dagaalka hortiisa banaan waxaa la yidhaha yowmun calayka wa yowmun lak. Maalin dagaalka adaa iskale, guusha adaa leh, waqtiga aday magaranaysaa garab ku siinaya.
Ku siinaya,
Laakiin mararka qaar waa sunna, yani sunnatul qitaal baa la dhahaa, in adiga mararka qaar gool lagaa dhaliyo. Mararka qaar laga yaabo in adiga goolkaas in lagaa dhaliyo ay fursad ku tahay. Waxaa laga yaabaa marka goolkaas uu kaa dhasho in sirdoonkaagu intuu istaago dad badan lasoo qaqabto, weeraro kuwaas ku cuslaa oo suurtagal in lasoo qabto, madaxa badan oo weerarkaas ku lug lahayd in lasoo qabto, oo hadduu dagaalka xoog la geli lahaa ciqaab kale waddanka geli lahayd. Marka marmarka qaar buu khayr ku noqonaya in lagu soo weeraro, yani way ku baraarugaysaa. Marka laakiin Ukraine iyadana waxaad moodaa maalmi u dambeeyey dagaal waxaa yani weerara, tusaale ahaan magaalada Kiev hadda in la qabsaday qarka loo saaran yahay. Dhammaan khubaradan waxay leeyihiin Ukraine tagtaye, haddii uu ninka hadda joogo waqtigiis waa hore dhammaaday, wuxuuna garasho hadduu leeyahay Ukraine inta hadda hartay oo Kiev inta ka midka waa in la badbaadiyaa. Laakiin reer galbeedku yani waxay diidayaan, maadaama Ukraine dagaalkan iyagu ay geliyeen, haddana guul ay u keeni waayeen, inta ay xaaladda iska bedelayso waxay rabaa Ukraine in sidaa ay ugu sii jirto. Reer galbeedku waxaa ka dhaadhacsan in dhaqaalaha Ruushka hoos loo dhigo maadaama uu dagaal galay, laakiin taa bedelkeeda urur waxaa la sameeyey la yidhaahdo BRICS leeraa la sameeyey oo ilaa 100 dal hadda ka koobanba. Uma baahnid Maraykanka iyo reer galbeedka inay ku cunaqabateeyaan. Haddii halkaas cunaqabateen lagaa saaro, halkaas hadda aadaysaa, badeecadaada geysanaysaa, ganacsigaa geysanaysaa, waxaas hadda waa laga baxayba. Marka Ruushku waa dadaalaya, laakiin dabcan marka uu dagaal jiro sirdoonka dunida waa lacag. Tusaalaha ninkan haddii la yidhaahdo $1 milyan qaado, qalabkaas bes intaa qaadid meel heble gee, u fududahay, wuu geyn karaa. Mararka qaar sirdoonada laftirkooda ku lug leh weeraradani waxaan dhacaya. Marka Diiriyow, waa la yaab ma leh, waad la socotaa Alqaacido koox koobana waxay ku samaysay 2001-dii Maraykanka. Marka dagaal la dhahaa waxaana waa xirfad iyo istaraatiijig.
Aad iyo
Hadday ku guulaysato sidee rabtay, haddii ku guuldaraysatan waa la mid un.
Qodobka sirdoonka Ruushku waxa weeyaan isagu muxuu nimankan waa hadli laayahay, mataqaan waa aarsan waayey nimanka reer galbeedka.
Waa socota.
Aaminsan yahay.
Waa runta, maadaama iyaguba Ukraine hub siinayaan, wax walba siinayaan.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahdaa wallahi waa runta, waana su'aal xasaasiya. Ruushku hadda waxaa wadaa, waad la socotaa, dowladaha reer galbeedka dhammaantood wadnaha ayay farta ku hayaan. Barnaamijka kan ku xiga ayaanu kulley ku eegi doonaa, laakiin macnaha waxaa la abaabulayaa, Ruushku wuxuu rabaa yani wax culus oo weyn in wadamada reer galbeedku ka yimid si sabiq ma rabo inuu dagaal ku galo.
Si fiican.
Ruushka 30-kii sano ee u dambeeyey ee reer galbeedka wadamadan weerarka iyo dhaqaala boobka ay ku jireen, isagu waxbuu dhisanayey. Marka waad la socotaa veto powerka wadamada leh buu ku jiraa. 140 milyan in ka badan buu Ruushka ka kooban yahay. Ruushku waa wadanka ugu weyn ee caalamka maanta ka jira. 27 milyan oo kilomitr oo murabaca buu ku leeyahay wadanka Ruushka. Marka la isku daro Maraykanka iyo Shiinaha, Ruushka ka weyn.
27 ruux.
27 kilo, 27 milyan oo kilomitr oo murabaca, yani waa qaarada la odhan karaa mararka qaar Ruush uu dhigmo. Marka dabcan waa sabaab waa socdaa oo yani gantaaladani waxaanay keenaya ilaa hadda isagu wuxuu rabay ciidamada reer galbeedka haddii ay si dhab ah u imaan lahaayeen, waa dhab waa u joogaan, laakiin dabcan dagaalka fool ka fool iyagoo usoo bareeraan waa waxa Ruushku Ilaahay ka baryayo.
Aad iyo
Laakiin sida muuqato reer galbeedka iyagu laftirkooda way ogyihiin cid yani cid ay la ciyaarayaan iyo Ruushka iyo waxa weeye way ogsoon yihiin. Yani dagaalka koowaad baa la wada galay, kii labaad baa la wada galay, laakiin inta badan Ruushka reer galbeedka o dhan colaad uma hayo, laakiin laba wadan baatigu saaran. Wadanka koowaad waa Jarmalka, kan labaadna waa UK. Labadaa wadan waa labada wadan ee Ruushka inta badan mushkilad ku ah weeye, oo dhibaato ku ah, oo siyaasadda gudaha lugaha kula jiro, oo xitaa dagaalka Ukraine Maraykanka ku qalqaliya waa iyaga. Hadda la soco Ruushka ee wadanka la yidhahdo Jarmalka inuu maanta mid ahaadana Ruushka ka shaqeeyey. Yani Jarmalka dagaalka labaad waa la qabsay, labana loo kala qaybiyey. Marka xaalad waxaad moodaa way isa soo sugaysaa dagaalna. Sideeda baan ku warramo, sida hadday wax ku socda, hadday kusii socdaan ma dheere fooda la isdara doono. Waxaa la yidhahdaa aflagaadada iyo cayda waa hordhaca dagaalka.
Hordhaca.
Sida loo aflagaadada u socoto lasu caayayo, meel xasaasiya ay taabanaysaa, in gacanta la isla galana way tegaysaa. Marka way u badan tahay in dagaal u dhex mari doono, laakiin khubaro badan oo reer galbeed iyo xataa askarta NATO waxay qabaan haddii dagaal uu dhaco horta ururka NATO inuu burburayo. Turkiga diyaar uma Ruushka inuu la dagaalamo, oo qawood kale iyo meelo kale ayaa u muuqda. NATOna waxa ugu xoog badan waa Maraykanka iyo Turkiga. Marka iyagu laftirkoodaan is aaminsaneen, marka cid walba waxay rabtaa inaad miidiyana ka hadasho, xiriirkeedana Ruushka hoos kala wadato. Marka waynu eegi doonaa insha Allahu tacala waxay ka soo kordha.
Aad iyo aad u mahadsantaa wadayaal. Intaas waxaan ku soo afmeernaa wararkii Ruushka iyo Waa Ukraine.
Ukraine.